Casharrada nolosha ee aan ka baranayno bogagga taariikhda waxayna tusinaysaa si kasta oo qofku u haysto awood, nooc walba, hanti, magac, aqoon iyo maamuus, marna in uusan iskibrin karin oo uusan ka saramari karin addoonnimadiisa oo ah inuu addoon u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii awooddaas iyo hantida la siiyey uu wax ku dulmiyana, maalin ayaa jiraysa oo lasoo gebagabayn doono xadgudubkiisa, lagana gudi doono wixii uu galabsaday, isaga oo aan u warqabinna la qaban doono. Waana natiijada uu adduunka kula kulmayo, iyada oo ay tii aakhirana ay u dambayso. Qofka hantida uu Eebba ku galadayna si wanaagsan sameeyana wuxuu helayaa abaalmarinta wanaagsan ee Alle. Adduunkana waxa uu ku noolaanayaa sharaf iyo haybad sarraysa, aakhirana waa mid guulaystay. Haddaba waxa aynu maanta kaga sheekeyn doonaa qoom beeniyey Ilaahay, banaystayna xaaraanta, nebigii loo soo dirayna ku jeesjeesay oo beeniyey, kadib cadhadii Alleh ku dhacday. Waa qoomkii Asxaabul Ayka iyo nebigii loo soo diray ee Nebi Shucayb calayhi salaam. Dhanka waqooyi galbeed jasiiradda Carabta, gaar ahaana meel ku dhow magaalada Albidda ee gobolka Tabuuk, boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaa ka dhisnayd boqortooyo magaceedu ahaa Madyan. Caasimadeeduna waxay ahayd Maqaayiir. Waxaa degan ah qabiil ka mid a qabaa'ilada Carbeed. Waxay ahaayeen dad ku tiirsan ganacsiga, wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Meel aan magaalada sidaasi uga fogeyn waxaa ku yaalay ceel ay dadka iyo xooluhu ka cabi jireen. Ceelkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Biiru Sucaydaani ama Ceelka Sucaydaani. Waa ceelkii Nebi Muuse calayhi salaam ugu yimiday labadii gabdhood ee uu dhalay Nebi Shucayb calayhi salaam, iyagoo ku dhiban in ay biyaha ceelka ka dhaansadaan. Uu Nebi Muuse caawiyey. Deegaankaasi Madyan waxaa ka jirtay nolol midii ugu sarraysay ee lagu noolaado, laakiin wax walba muddo kooban ayay istaageen. Deegaanka Madyan waxaa ku noolaa dad lagu magacaabi jiray Asxaabul Ayka. Mararka qaar deegaanka ayaa loogu magac diri jiray iyagoo lagu magacaabi jiray Qowmu Madyan. Qayb culimmada taariikhda ka mid ah ayaa sheega in Qowmu Madyan iyo Asxaabul Ayka inay ahaayeen laba qoom. Sida badi lasoo wariyo waxay ahaayeen hal qoom. Haddaba maxay ahaayeen Qowmu Madyan ama Asxaabu Ayka? Taariikhyahanada qaar ayaa sheega in ay kasoo jeedeen mid ka mid a wiilashii Nebi Ibraahim calayhi salaam, kaasoo magaciisa uu ahaa Madyan. Dadka iyo deegaankaba waxaa loogu magac daray Madyan. Sidoo kale deegaanku geedo dhaadheer oo hadh iyo miro fiican leh dartiis ayaa loogu naanaysay Asxaabul Ayka. Taariikhyahanada qaar ayaa tilmaama inay caabudi jireen geedka ugu weyn ee deegaanka ku yaala. Sidoo kale sanamyo geedahaasi laga qoray iyo kuwo laga farsameeyey dhoobo ayay caabudi jireen. Qur-aanka Kariimka ah qisada Qowmu Madyan waxaa lagu sheegay marar badan, laguna xusay suurado kala duwan. Culimada taariikhda waxay qabaan in Qowmu Madyan iyo Asxaabu Ayka ay hal qoom isku ahaayeen, hal nebina loo diray si uu qoomkiisa jidka toosan ugu tilmaamo. Nebigaasi waa nebiga loogu magac daray Khadiibul Ambiyaa ama Khadiibka Nebiyada, waa Nebi Shucayb calayhi salaam. Aragti kale ay taariikhyahanada qaar ay qabaan waxa weeyaan in laba qoom ay kala ahaayeen, laakiin isku dhaqan ah iyo isku waqti ay jireen, sidaasna hal nebi loogu soo diray. Si kastiba ha ahaatee, aragtida loo badan yahay waa in ay hal qoom isla ahaayeen Asxaabul Ayka iyo Qowm Madyan. Magac iyo naanays uun ay kala ahaayeen. Waxay caan ku ahaayeen aadna u yaqaaneen ganacsiga, wax soo saarka beeraha iyo xoolo dhaqashada, gaar ahaana adhiga. Waxay ku noolaayeen nolol barwaaqo iyo baraara ah. Noloshaasi nimcadda ah waxay dhaxal siisay dhaqan aan la mahadin. Waxaa dhexdoodii aada ugu faafay maseerka iyo xaasidnimada, midba inuu kan kale ka maseero oo uu xasdo, faanka iyo isla weynida. Waxaa si weyn ugu faafay wax isdabamarinta iyo in ay weelka raashinka iyo miisaanka kala xadaan. Sidoo kale khiyaanada, banaysiga xoolaha dadka iyo ganacsiga oo la kala farsameeyo waxay dhexdoodii ka noqotay wax iska joogta ah. Intaasi kuma eekayn ee koodii ay dadku dhegaystaan waxay dadka u horseedi jireen dhaqamo aan wanaagsanayn. Waxa ay dhiirigelin jireen xumaanta. Qofba qofka uu ka dhaqan xun yahay ayaa dadka ugu caansanaa, lana buunbuunin jiray. Alle waxa uu dhexdoodii ka soo saaray nebi wacdiya ugana diga cadaabka Alleh. Nebigaasi waxa uu ahaa Nebi Shucayb calayhi salaam. Nebi Shucayb waxyiga intaan lagu soo dejin ka hor waxa uu ahaa nin mu'min ah oo Ilaahay rumaysan oo akhlaaq wanaagsan iyo dad la dhaqan wanaagsan lagu yaqaano. Markii waxyiga lagu soo dejiyey wuxuu dadka u sheegay in ay Alle keliya caabudaan. Nebi Shucayb wuxuu adeegsaday xadgudbin wanaagsan, aftahannimo, murti iyo dabacsanaan, isagoo dadka ugu yeeraya in ay Alle rumeeyaan, iskana daayaan xumaanta ay dhex dabaalanayaan. Wuxuu u sheegay haddii ay iska daayaan ganacsiga ay kala khiyaanayaan, miisaanka oo ay kala dhimayaan iyo dhaqan xumadan ay iska caadaysteen, in Alle uu u joogtaynayo noloshan barwaaqada iyo baraaraha ku dhisan.
aakhirana uu siin doono abaalmarin wanaagsan. Waxa uu tusaale ugu soo qaatay qoomamkii ka horeeyay ee beeniyey Ilaahay ka hor inta aysan ku dhicin cadhada Alle. Qoomkan oo ahaa kuwa aad u kibir badan way u cuntami weysay wixii uu nebiga Alle kaga digayay, wayna ku jeesjeeseen. Waxay isweydiiyeen, sidee ninkan tamarta daran ee aan naga aqliga badnayn warkiisu inoogu socon karaa? Intaasi kuma aysan eekeen ee qof kasta oo lagu maqlo in uu Shucayb war ka dhageystay waxay ugu hanjabeen in la dilayo. Nebi Shucayb calayhi salaame waxa uu dacwada waday muddo badan. Intii muddadaas lagu jiray qoyska Nebi Shucayb waxaa kusoo biiray nebi labaad, waana Nebi Muuse calayhi salaam. Kadib markii Nebi Muuse lagu eedeeyey in uu dilay nin reer Masar ahaa, Fircoona uu dalbaday in lasoo qabto oo la dilo. Nebi Muuse waxa uu ka soo cararay Masar isagoo uu soo gaaray Madyan, gaar ahaanna waxa uu ku soo baxay ceel ay dad badan isku haystaan. Xoolahooda ayay ka waraabsanayeen, iyaguna way cabbeen. Laakiin meel aan saas uga fogeyn waxa uu ka arkay laba gabdhood oo meel gaar ah istaagsan, kuwaasi oo wax biyo ah ceelka aan ka dhaansanayn. Wuxuu weydiiyey sababta, waxay u sheegeen ilaa ay xoololeyda kale ay biyaha ka dhaansadaan in ay u suurtagelayn in ay ka dhaansadaan, maadaama ay gabdho yihiin tamartuna ay ku yar tahay. Waxay kaloo u sheegeen in aabahood uu yahay oday da' ah oo inta uu ceelka yimaado biyo aan ka dhaansan karin. Nebi Muuse calayhi salaam gabdhihii ayuu ka caawiyey in uu biyaha u dhaamiyo. Waqti ka yar intii hore ayay biyaha guriga ku geeyeen. Aabahood Shucayb oo la yaaban waxa maanta soo kordhay ayaa weydiiyey, iyaguna waxay uga sheekeeyeen wixii ay maanta la soo kulmeen iyo caawintii uu Nebi Muuse u sameeyey. Shucayb labadiisii gabdhood midkood ayuu faray in ay ugu yeerto ninkaasi. Gabadhii waxay qadatay amarkii aabaheed, waxay u dhaqaaqday inay u yeerto Nebi Muuse calayhi salaam. Markii ay u tagtay Nebi Muuse oo ay u sheegtay dalabkii aabaheed, wuu ka oggolaaday. Markii ay soo dhaqaaqeen, waxa uu ka codsaday in ay gadaashiisa socoto, hadba meesha laga leexanayo oo keliya ay u sheegto, isagoo gabadha ka xishoonaya kana baqaya inay fidno ka dhalato haddii ay ka hormarto ama ay isgarab socdaan. Markii ay is arkeen oo ay wada sheekaysteen labada nebi Muuse iyo Shucayb calayhi salaam, labada gabdhood midkood ayaa codsatay in Muuse loo shaqaalaysiiyo reerka si uu howlaha uga caawiyo. Nebi Shucaybna waxa uu soo bandhigay aragti kale oo taas ka duwan, aragtidaas oo ahayd in Muuse loo guuriyo labada gabdhood midkood si uu qoyska uga mid noqdo. Nebi Muuse waa uu oggolaaday soo jeedinta, wuxuuna guursaday gabadhii loo soo bandhigay. Weliba waxay culimmada badankoodu qabaan inay ahayd tii yarayd, taas oo lagu magacaabi jiray Safuura. Nebi Muuse muddo 10 sano ah ayuu adeego u ahaa sodogii Shucayb calayhi salaam. Safuura waxay nasiib u yeelatay inay noqoto xaas nebi iyo gabadh uu nebi dhalay. 10 sano kadib Nebi Muuse waxa uu ku noqday Masar si uu u dhammaystiro dacwaddii uu halkaas ka waday. Haddaba aan usoo laabano Asxaabul Ayka iyo Nebi Shucayb. Nebi Shucayb muddo ayuu dacwadda Alle u taagnaa, laakiin wax sheegiddaas waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Markii uu ka quustay qoomkiisa in ay wax qaataan ayuu Alle baryey. Alle u aqbalay baryadii Nebi Shucayb, waxaana bilowday cadaabkii lagu soo dejinayay qoomka, wuxuuna ka bilowday cimilada oo aad u kululaatay, biyihii ceelka oo guray iyo roobkii oo istaagay. Muddo 7 sannadood ah waxaa qalalay geedihii waaweynaa ee ay ku faani jireen iyo dhirtii cagaarnayd ee uu deegaanku caan ku ahaa. Maalintii dambe waxaa deegaanka hadhaysay daruuro madow. Dadkii oo abaar ay daalisay ayaa daruurtii u qaatay in ay roob tahay. Guryahoodii ayay bannaanka uga soo wada baxeen iyagoo filaya in uu roob u di'i doono. Dhammaan dadka deegaanka ayaa bannaanka usoo wada baxay ayagoo daruurta isku aadinaya, aan ka ahayn Nebi Shucayb iyo intii yarayd ee fariintiisa rumaysay. Iyaguna guryahoodii ayay ku hadheen oo kuma soo bixin. Nebi Shucayb uu ogaa waxa soo socda, aynan ka warqabin kuwa dhoohanayaasha. Laba aragti ayaa jirta, mid dhahaysa Nebi Shucayb maalintaasi gurigiisa kama soo bixin, iyo aragti labaad oo dhahaysa Nebi Shucayb maadaama uu ogaa ciqaabka soo socda, isaga iyo intii raacsaneyd way iskaga baxeen magaalada iyagoo u safray dhanka magaalada Maka. Markii reer Madyan ay bannaanka iskugu soo baxeen, waxaa bilowday ciqaabkii. Waxaa gariiray dhulka, kadibna dhawaaq xooggan ayaa xagga samada kaga yimid, kadibna dab ayaa kasoo daatay daruurtii ay biyaha ka sugayeen. Sidaas ayaana lagu baabi'iyey iyaga iyo hantidoodii. Ilaa iyo maantana guryihii ay deganaayeen waxay u yihiin dadka cibro qaadasho iyo tusaale ku filan. Daawaday, intaas ayaynay noogu joogaysaa xalqadeennan maanta. Waa inooyo xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum.